Walaalayaal, mowduuca khudbadeenna maantu ay markaa waxa weeyaan ku saabsan tahay waxa uu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa Qur-aanka kariimka uu leeyahay: "Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid." Waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: addoommo yahow, qoomkii markaa waxa weeyaan markaa waxa qowmu Luud idinka may ahaanin kuwii idinka durugsanaba idinka fog. Waa marka loo eego nimankii Quraysheed ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Arrinta digniinta ah ee aayaddu ka digaysaana waxa weeyaan ficlada iyo foolxumadii ay samaynayeen qowmu Luut, oo ah inay noqdeen basharka iyo bini aadanka kuwii markaa ugu taariikhda xumaa ee markaa ugu kharibnaa ficlada iyo foolxumada ay soo kordhiyeen daraaddeed. Foolxumadaasina waxay ahayd raggii oo markaa waxa weeyaan ku gaabsan waaya haweenkii oo u tallaababa raggii, taasi oo markaa waxa weeyaan dhaqankaa iyo foolxumada ay ku bilaabeen markaa waxa weeyaan dadka martida ah oo ay kula kacayeen. Saa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka kariimka inoogaga warramay iyadoo qoomkaasi, qoomkaa iyaga ah, nebigii loo diray uu ka waaninayo ficilkan iyo foolxumada ay kula kacayaan martida. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu uga dhigay arrin markaa waxa weeyaan u ah ciqaab. Markaasaa waxaa lasoo diray in markaa waxa weeyaan ay nebiga isagaa ay markaa marti u noqdaan malaa'igtii Allaha raxmaanka aha qaar ka mida oo markaa loo diray, kuwaasi oo isaga ogeysiinayey qoladan iyaga halaagoodii markaa inuu dhowaaday. Deedna nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay martidiisii malaa'igta ahayd oo calaa suurati bani aadam ku socda ay u yimaadeen, ayuu aada ugu werwaray ilaa uu qoomkiisii kala hadlay oo uu yidhi waxa weeyaan: "War miyaanu idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin markaa waxa weeyaan waxgarad oo caqli leh oo rushdi iyo markaa waxa weeyaan fahmo iyo caqli iyo talo wanaagsan lagu tuhmayaa haba yaraatee miyaanu idinku jirin? Waa maxay qoladiinan markaa xumaha isku wada raacday ee ficilkan iyo foolxumadan iyada oo ragga markaa waxa weeyaan wax laga daya ah waxa weeyaan bilowday, weliba martidii ku bilowday ay ahayd in markaa la karaameeyo oo markaa la qadariyo oo la maamuuso oo sooriye loo sameeyo oo markaa waxa weeyaan si fiican loogu wehelyeelo iyo xuquuqdii taa markaa waxa weeyaan ku tacalluqaysay arrimaha markaa waxa weeyaan ikraamka iyo markaa waxa weeyaan sooriyada markaa waxa weeye dadka martida ah?" Sidii bay markaa waxa weeyaan iyaga meeshii u muuqatay ayaa markaa waxa weeyaan u muuqata, oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nin ay markaa meeli u caddahay meeli ka madow. Wax kastoo qofkan aad u sheegtaa waxa weeyaan waxba uma tarayaan marka qofku uu yahay badheedhe xumaha badheedhaya kana dhaqan dhigtay weeyi. Nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay buu markaa u qayshaday oo Rabbi buu subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ku tirsaday, ilaa markaa waxa weeyaan uu yidhi: "War markaa waxa weeyaan haddii aad doonaysaan, waxaan leeyahay hablo, hablahaasi ood iiga soo geed fadhiisan doontaan, aniguna aan diyaaru ahay inaan idinku ikraamo oon idin siiyo, oo markaa waxa weeyaan sidii markaa waxa weeyaan loo bixin jiray ee hablaha loogu soo geed fadhiisan jiray sharafta lahayd markaa aad iiga soo geed fadhiisataan, anna aan sidii sharafta lahayd idin siiyo." Arrintaasi iyadii iyaga umay muuqanin, laakiin waxay markaa isku ballansadeen xumahaasi inay sameeyaan oo martida ay ku sameeyaan. Martida tanina waxa weeyaan malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeyaan u soo diray iyaga oo ciqaabkii iyo cuquubadii ku dhici lahayd zamankeedii iyo xilligeedii inuu dhowaaday usii sheegaysa oo u bishaaraynaysa nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Iyadoo markaa waxa weeyaan arrintii iyada ahayd ay markaa waxa weeyaan kala hadlayaan malaa'igtu baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka inooga warramay iyagoo malaa'igtu u qalbi markaa waxa weeyaan qaboojinaya oo laabta waxa weeyaan niyadda u adkaynaya oo u dhisaya oo markaa waxa weeyaan taageeraya oo sheegaya inaanay iyaga waxba ka qaadi karin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkaa iyadaa tilmaamay qoladan iyagaa in la halaagi doono, nebigan Ilaahayna Ilaahay uu amar ku siiyey in isaga iyo ehelkiisu ay markaa ka guureeyaan, ay xilli habeennimo ah oo inta habeenku uu markaa dadan yahay ah ay markaa iskaga guureeyaan, iyagana subaxa la halaagi doono. Waxa weeyaan alaysa subxu biqariib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: subaxaas iyo waagaa isagii miyaanu markaa waxa weeyaan ahayn mid markaa dhow? Waa dhow yahay oo wax ka xiga haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magaalooyinkii ay ku noolaayeen qolada ficilkaa iyo foolxumadaa xun samaysay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka uu markaa ka soo gooyey, markaasaa samada lagu dhoweeyey. Markaa fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu inoogaga warramay, inoogaga sheekeeyey iyagoo markaa waxa weeyaan ciqaabkoodii uu noqday mid mulaa'im ku ah, aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhaahe, mid ku habboon markaa waxa weeyaan wixii ay samaynayeen oo ah foolxumada ay markaa ragga Markaa waxa weeyaan wax ka baadigoobayeen, inay ka raadinayeen, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay meel ay baahidooda ku gutaan oo haweenkiia baanay tii ku gaabsanin oo ay ka tallaabeen. Waayo, qofku markuu qalbiga markaa ka indhabeelo, wax alla wax qancinayaa ma jiro, xaquna ma marayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu markaa weydiisanaynaa inuu ummadeenna inooga badbaadiyo dhaqan xumadaas iyadee la sheegayo ee maalmahan aad iyo aadka waxa weeyaan loo hadalhayo. Waxaana munaasib ah qofka muslimkii inuu noqdo qof wanaagga fara ummadda, xumahana markaa waxa weeyaan ka hortaga oo markaa waxa weeyaan ka reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa iyadaa iyo shaciirada qiimaha badan leh Allah subxaanahu wa tacaala haynagu markaa waxa weeyaan arsaaqo, hana inaga dhigo kuwii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka aqbalo markaa daacaadka, Rabbina subxaanahu wa tacaala casaraadka iyo markaa waxa weeyaan turunturooyinkooda iyo gafafkoodaba uu dhaafo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.